Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku baaqay in sharciga uu noqdo mid sareeya. Ayub Aadan Xasan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin wax kasta oo keeni kara inuu horumaro maamulkooda. Waxa uu sheegay in dal walibaba amaba deegaan kasta markii la doonayo in la maalgashado laga fiiriyo xasiloonidiisa siyaasadeed, islamarkaana reer Galmudug ay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray madaxweyne Qoorqoor in dadka looga baahan yahay ay noqdaan kuwa u hoggaansama sharciga si Galmudug ay u noqoto meel dadka ku nool ay ku kalsoon yihiin.
Oo horumarkeenna saacidi kara oo gacan sii kara inaan dhammaanteen ka wada shaqayno, gacanta ku wada hayno. Maxay tahay? Waxay tahay waa xasilooni, xasilooni amni, xasilooni siyaasadeed, xasilooni cid kasta oo wax nagu daranaysa ay ku qanci karto. Marka aad waddan tegayso, haddii aad maal gashanayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonidiisa siyaasadeed. Haddii aad degayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonida siyaasadeed. Xitaa haddaad dalxiis u tegayso, waxaad fiirinaysaa marka hore xasiloonidiisa siyaasadeed. Maxaa yeelay amniga iyo waxa loo baahan yahay oo dhan waxaa keena xasilooni siyaasadeed. Marka waxaan rajaynayaa dadka maalgashiga doonaya xasilooni ay ku maalgashadaan Galmudug inay maantana leedahay kuna sii socon doonto. Waxaan rajaynayaa dhammaan wanaagga iyo horumarka laga eego bulsho ama dal ama state oo ah saldhigga ama sida ay systemka iyo sharcigu u kala shaqeeyo. Waxa weeyaan markii sharcigu shaqeynayo oo sharciga iyo qofka uu sarreeyo sharciga, waa meel lagu kalsoonaa kara meeshaas. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ka dambayno, naga sarreeyo, na hoggaamiyo sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Waa meesha si saan hore u sheegnay wax walba laga eego dalkaas ama statekaas see u shaqeynayaa sharcigiisu, see looga cabsi qabin inay shaafalato noqoto oo ay marba meel ka liqliiqato. Waa ka xumahay Soomaaliya saldhigashada sharciga guud ahaan uu ku yaryahay. Waxaa nagu badan inaan jeebka kala soo baxno arrimo gaar ah ama rabitaan gaar ah, taasna waxyaabaha dib u dhigi kara dal, bulsho, horumarna diidi kara bay kow ka tahay.
Waxa uu dhanka kale madaxweynaha baaq u diray bulshada deegaanadaasi ku nool, isagoo markaasi ugu baaqay in si deg deg ah loogu gurmado dadku ay abaartu saameysay.
Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ku habsatay, sidaan dhowr jeer baan ka hadalnay, abaar baahsan oo runtii saameyn weyn leh. Reer Galmudugna intooda dhibkaasay wax ka qabaan, dalkay la qabaan. Anigoo fursadda munaasabadda 14-kii Ogost uga faaidaysanaya, dadka reer Galmudug meel aad joogtaanba, walaalayaal, dadka walaalihiina ee tabarta daran ee ay abaartu ku dhifatay soo gargaara, si gaargaarna u gargaara, si guudna u gargaara, oo dhammaan aan iscaawinno oo aan qofba qofku wax dheer yahay intuu dheer yahay ku taro, insha Allah.